بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 59aad ee fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan casharkii u dambeeyey uga soo hadalnay dagaalkii Khaybara, markii dhufayskii ugu horeeyey ee Xisnu Naacim la yidhaahdo oo Yahuuddu ay lahayd muslimiintu ay furteen. Halkan waxaan uga hadli doonaa, casharkeena ka bilaabi doonaa furashadii dhufayskii labaad ee Yahuuddu ay lahaayeen Khaybara ee la dhihi jiray Xisnu Sacab binu Mucaad. Ninkii Sacab binu Mucaad la yidhaah uu lahaa. Wuxuu ahaa dhufayska labaad ee ugu adag dhufaysyada Yahuuddu ay halkaas ay ku lahaayeen markii laga soo tago Xisnu Naacim. Muslimiintuna waa ay weerareen dhufayskaas, laakiin markan ciidanka waxaa hogaaminayay Alxubaab binu Mundir, asxaabigii la dhihi jiro ansaariga ahaa. 3 maalmood ayaa la go-doomiyey. Maalinkii saddexaad ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey duco gaar ku ah dhufayskan. Markaas ayaa xadiidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu markay nabiga u yimaadeen ayaa waxa oo yidhaahdeen: "Laqad jahidnaa wamaa biaydina min shay." Qoladii reer bani, rag reer Bani Saham ka mid ah oo dadkii Aslamo ah, yani qabiilka leeda Aslam ah, ayaa nabiga u yimid. Markaas waxay: "Rasuulka Ilaahayow, waa dhibtoonnay, gacnaheena waxba kuma harin, dagaalkiina waa socda." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Allaahuma inaka qad carafta xaalahum wa an laysat bihim quwa wa an laysa biyadii shayun uctiituhum, wa an laysa biyadii shayun actiihim ama uctiihim iyaahu, faftax calayhim acdama xusuuniha canhum ghanaa'a wa akharahaa tacaama wawadaka." Ilaahay, waxaad og tahay xaalkooda, ragga asxaabta oo dhibaataysanoo baahan, awood inaysa haynna waa og tahay, Ilaahayow, ee ay iimaan ku dagaalamayaan, wax aan siiyana gacantayda inaysan ku jirin, Ilaahayow, waa og tahay. Ilaahayow, u fur dhufaysyada kan ugu khaniimada badan oo hantida ay ka helayaan iyo kan ugu cuntada badan iyo wadag. Wadagu wuxuu markaas subagii iyo waxyaalaha la isticmaalaya markaas iyo xayrtii iyo oo maaragtay cuntadii lagu iidaamanayay, maadaama dagaal lagu jiro cuntadii yaabiska ahayd kaliya la cunayo. Ilaahay kan ugu subaga iyo dufanka badan ee wax lagu iidaamanayo oo iidaanka ay ka helayaan, Ilaahu u fur, ayuu nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Markaas maalinkaas ayaa asxaabtii ku kallaheen, Ilaahayna wuu u furay xisnigii la dhihi jiray Xisnu Sacab binu Mucaad. Asaga ayaana waxaa layidhi uguna cunto badnaa, uguna wadag iyo subag badnaa Khaybara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu muslimiinta ogeysiiyey ducadan kabacdi inay dhufayskan weeraraan, ayaa qabiilkii Banu Aslam la dhihi jiray waxay ahaayeen dadka ugu horreeya dagaalka. Isu soo bixitaanka iyo macnaha mubaarasadana waxa weye mubaaraso culus ayaa dhacday amaama hada alxisn. Dhufayskaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas Ilaahay wuu u furay muslimiinta intaysa qoraxdu aysa dhicin. Waxayna ka heleen halkaas qalabkii dagaalka loo adeegsan jiray oo hoobiyaasha camal ahaa iyo dabaabaadka ahaa, manjaniiq bahalka la dhihi jiray iyo dhowr xabo waaweyn ayay ka heleen. Gaajadan daran darteed oo asxaabta meeshaas ku heshay markay dhufayskan furteen, ayaa rag muslimiinta ka mida waxay sameeyeen, waxay gowraceen dameeradii caadiga inta gowraceen ayay dabka saarteen. Marka xukumkooda ma aysa ogeyn, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay dabka waxa karsamaya inuu hilib dameer yahay. Markaas ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu manhiyey oo yiri: hilibka dameeraha ahliga ah, dameerka waxaa jira mid leeraa dameer farow oo ugaarta ah iyo mid dameer leeraa dameer ahliyaho dadka kan ay rartaan oo dameerka caadiga. Kan dameerka ahliga la yiraahdo oo dadka weheshado la joogo la rara karo, kaas waa xaaraan hilibkiisu, lamana qalo karo. Laakiin dameerka la yiraahdo dameer waxshiga oo dameer farowga la yiraahdo oo ugaarta ka mid a waa xalaalkaas, maxaa yeele iskumana eka, shaqana iskuma leh. Dameer farow ayaa la yidhaha taas. Marka sidaas ayaa xukunkaas ayaa dhacay oo dameerihii hilibkooda la xarimay.
Kabacdi waxaa ku xigay dhufayskii la dhihi jiray Qalcatu Zubayr furashadiisii. Markii qalcatu Xisnu Naacim iyo Xisnu Sacab markii lasoo furtay, Yahuuddii waa ay soo guureen, waxay iskugu tageen dhufayskii meesha leeraa Nataa, dhufaysyadeeda ugu dambeeyey. Halkaas ayay aada u galeen. Wuxuuna ku yaalla meel buur madaxeeda oo aan la geli karin oo fardano aysan kori karin, dadkuna aysan tegi karin oo khatar ah. Meeshaas ayay galeen. Markaas ayay halkaas kasoo dagaalamayeen. 3 maalmoodaa nabigu go-doomiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nin Yahuudda ka mida nabiga inta u yimid wuxuu ku yidhi: "Abulqaasimow, haddii aad bil meeshan ku nagaatid xataa uma aaba yeelayaan nimankaasi, maxaa yeele biyay halkaas ku haystaan, ilo oo dhulka hoostiisa uga burqanaya ayay haystaan. Waxa weeye habeenkii ayay inta baxaan ay kasoo cabaan, marka kabacdina qalcadooda ayay usoo laabtaan, meeshaasay isku difaacayaan." Marka wuxuu yidhi: "Ilaa aad ka haddaad biyahaas ka jartid waa ay kuu soo baxayaan, haddii kale meeshaasay ku jirayaanuu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam biyihii ayuu ka jaray. Markaas ayay usoo baxeen, dagaal culus la soo baxeen, maadaama biyihii ka go-een, ilaa dhowr ninoo muslimiinta ay dhinteen, ayagana tobaneeyo ay ka dhimatay. Markaas ayaa islaamku meeshaas isku majiiro, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu furtay qalcadii la dhihi jiray Qalcatu Zubayr. Waana saddexdii dhufays oo meesha Nataa leeraa ku yaalay kii ugu dambeeyey. Waxaa soo haray labadii dhufays oo meesha Shaqi leeraa ku yaalay, oo ah Qalcatu Ubayi iyo Qalcatu Nizaar, Xisnu Nizaar. Labadaas ayaa dhufaysyadii waaweynaa oo khatartaa ka haray. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii Qalcatu Zubayr uu furtay kabacdi, yahuuddii waxay u carareen Qalcatu Ubayi, halkaas ayayna galeen. Muslimiintuna waa ay go-doomiyeen. Yahuudduna meeshaas geesinimo badan ayay muujiyeenoo ilaa rag badan uu uga le'day. Rag maaragtay geesiyaal badan oo yahuudi ka mida ayaana soo baxay, laakiin waa la dilay geesiyaashaas oo dhan. Raggii soo baxay geesiyaal kasii geesisan oo muuminiinta ah ayaa dilay. Waxaa ka mid ahaa markii hore ninkii soo baxay waa uu dhintay. Kii labaadoo soo baxay oo geesiyadooda ka mid ahaa waxaa dilay asxaabigii mashhuurka ahaa Abudujaana Simak binu Kharasha la dhihi jiray, Allah ka raali noqdo, ee cimaamada guduudan madaxa inta ku xirta shaafeertami jiray markii uu dagaalka galayo. Markii uu Abudujaana ninkii soo baxo ayaa ka mid ahaa dilana, kabacdi wuxuu ku degdegay weerarkii uu weerarayay qalcadoodiiuba isku majiiraba. Kabacdina ciidankii islaamku waa ay isku majiireen, dagaal culus oo halkaas ka dhacay. Kabacdina yahuuddii waa ay ka carareen qalcadaas, waa ka kala siisiibteen, waa baxsadeen. Marka waxay u carareen Xisnu Nazaar, Xisnu Nizaar kii la dhihi jira ugu dambeeyey dhufaysyadooda, kaas ayay u carareen. Waa shantii dhufaysoo waaweynaa kii ugu dambeeyey. Kaas markay u carareen, kaas wuxuu aha midka ugu khatarsan oo ugu adaga la yidhaahdaa yahuudda, oo ay aaminsanaayeen sida xaqiiqda inaa muslimiintu kaas aysan soo geli dooninba, aysan awood u lahayn inay soo galaan. Marka yahuuddu meeshaas markay isku aruursadeen Xisnu Nizaar, waxay xataa sameeyeen ilmahoodii iyo naagahoodii meesha way soo gashadeen. Awal dhufaysyada kale ilmaha iyo naagaha way ka bixi jireen oo waxay isdhihi jireen haddii muslimiintu idin jebiyaan waxa weeye yaan ilmaha iyo naagaha wax gaarin. Laakiin tan ilaa 100% wax u dhow ayay waxay aaminsaneen inaan muslimiintiiba soo geli karin. Markaasay islaamihii iyo caruurtii meeshooda u daysteen. Intaan kabacdi muslimiintu waa go-doomiyeen dhufayskan la ihahdo Xisnu Nazaar. Cadaadis badan ayaa la saaray, meel wuxuuna ku yaalay sare ee buur ah oo aan cidna geli karin. Laakiin yahuudda laftigeedu kuma aysan dhiiran inay meeshaas inta kasoo baxaan ay muslimiinta la dagaalamaan. Laakiin muslimiinta waa ay iska caabinayeen oo hadba warmo iyo fallaaro iyo dhagax ayay kusoo tuurayeen. Markii dhufayskaas in la furto ay ku adkaatay muslimiinta, maadaama meel sare uu ku yaalo, ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray in lagu rido bahalladii hoobiyaasha loo yaqaanay markaas oo manjaniiq, yacni manjaniiq waa bahalo waaweyn oo markaas la isku adeegsan jiray sida hoobiyaasha. Markaas ayaa muslimiintu dhowr xabo ayay ku rideen. Markii hoobiyaashaas camal lagu ridana, khalal ayaa wuxuu gaaray iyo nusqaan, yacni dhaawac culus ayaa wuxuu gaaray darbigii dhufayskaas. Muslimiintuna waa ay isku majiireen, dagaal culus ayaa meeshaas ka dhacay ilaa yahuuddii ay jab xun meeshaas uu ku gaaray. Kabacdi yahuuddu awal dhufaysyadii hore waa ay ka bixi jireen, dhuudhuumasha uga bixi jireen, laakiin kan si cad ayay uga carareen.
Ilaa ay ka carareen islaamahoodii iyo caruurtoodii ay meeshaba uga carareen. Kabacdi dhufayskan markii la furtay oo Xisnu Nizaar markii Yahuudda laga furtay kabacdi, Yahuud waxaa shantii dhufays oo ugu weyneed ee saddexna ay ku taalay meesha la yidhaahda Nataah, saddexna ay ku taalay Ashaq, waa laga furtaba. Waxaa haray kaliya saddex dhufays oo yaryar. Laakiin markii laga furtay saddexdan, shantan dhufays oo waaweyn markii la furtay kabacdi, Yahuud waxay aamineen in aan awood dambe oo dagaal aysan u harin. Qaybtii labaad marka oo maaragtay qaabka u dhacday saddexdii dhufays oo dambe Yahuudi ay is yidhaahdeen waa ku badbaadi kartaan ayaan ka sheekay doonaa. Markii shantii dhufaysoo hore Yahuudi ay ka soo wareegtay ayay waxay iskugu tageen dhufayskii la dhihi jiray Alqamuus oo saddexdii yaryaroo dambe ka mid ahaa, waxaana iska lahaa wiilashii Abulxuqeyq ninkii la dhihi jiray ee reer Bani Nadiir. Sidoo kale waxaa haray Xisnulwadiix iyo Sulaalim. Waxaa meeshaas iskugu yimid dadkii soo jabay oo meelihii hore o dhan ka soo jabay, Yahuuddii oo dhan ayaa meesha isku yimid. Marka dhufaysyadan ma dagaala lagu furtay mase heshiis? Maadaama shantii dhufays hore Yahuudi ku soo jabeen, kuwan ma waxaa dagaala looga furtay mase Yahuudi waa isdhiibeen? Culamada ahlu siyarku waa ay isku khilaafaan. Ibnu Isxaaq oo kale wuxuu warinayaa oo kitaabkiisa siirada uu ku warinayaa in dagaal culus uu ka dhacay oo xisniga leeraa Xisnulqamuus, dhufayskaas dagaal culus uu ka dhacay ayuu sheegayaa, oo kabacdina markii dagaal culus ka dhacay kabacdi ay isi soo dhiibeen ayuu sheegayaa. Laakiin Imaamulwaaqidi isagu wuxuu leeyahay dhufaysyada saddexda ah dadkoodii waxay yacni si mufaawado iyo wadahadal ayay isku soo dhiibeen, wax dagaalihina ma dhicin ayay leeyihiin saddexdaba. Marka calaa kulli xaal isku soo duuduube, nimankan markii la go'doomiyey oo ay ogaadeen in halaag waxa ahayn uusa harin ayay isu soo dhiibeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdi nabigu markuu intaas ka soo jeestay caleyhi salaatu wasalaam, waxaa dhacay wadahadalkii. Wadahadallada sidaanay u dhaceen, waa qaabkii wadahadalku loo sameeyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu fariin u diray Ibnu Abilxuqeyq, ninkii Aburaafic la dhihi jiray, Abulxuqeyq la dhihi jiray, wiilashiisii ayuu mid ka mida fariin u diray. Macnaha Ibnu Abilxuqeyqa rasuulka fariin u diray, uu leeyahay waan kuu imaanayaa si aan kuula hadlo. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waa uu ka yeelay. Intuu u yimid yiri dhiigga hala badbaadiyo, yaan dagaal dambe sii dhicin, annagana raggeenna dagaalyahanka meesha ku jira yaana ka layn. Wixii oo maaragtay ciyaal iyo naagaha waaba ka tegaynaa huu yiri, iyo Khaybara inay ka baxayaan oo iskaga tegayaan iyo dhulkeeda maaragtay ballan ayaan samaynayaa huu yiri. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam macnaha caruurteenna iyo marasteenna waan la baxaynaa, waxaan ka tegaynaa xoolaha iyo hantida iyo dhulka Khaybara waa iskaga tegaynaa huu yiri. Xataa dahab iyo fido iyo wixii meesha ku yaala, hubkii iyo dhammaan waan iskaga tegaynaa, kaliya marka laga reebo dharkaas aan xirannahay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laakiin Ilaahay dimadiisa iyo dimada rasuulku waa inka beri haddii aad shay iga qarisaan oo aanta hanti qarsataan aad tiraahdaan waa waxba wax kasta waa dhign. Sidaas ayay ku heshiiyeen oo heshiiskii uu ku dhacay. Dhufaysyadii oo dhanna nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay ku soo wareejiyeen. Khaybara furashadeeduna sidaas ayay ku dhammaatay. Kabacdi ilaa nabigu wuxuu kula heshiiyey Ilaahay dimadiisa iyo dimada rasuulku waa inka bari oo dil aad mudanaysaan haddaad khayaano samaysaan. Wiilashii Abulxuqeyq ballantii buriyeen, oo waxa weye ballanta siday u buriyeen waxay ahayd waxay qarsadeen hanti fara badan, bahal harag weyn oo maaragtay maal fara badan iyo bilado alaab ay ka buuxaan, oo weliba uu leeyahay cadowgii rasuulka Xuyay binu Axdab ayay qariyeen, oo waagii uu reer Bani Nadiir la soo raray uu u soo qaatay meeshan Khaybara. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid, Kinaana binu Rabiic, Kinaana Alrabiic ayaa loola yimid. Alrabiic ninka lera ayaa wuxuu u keenay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Kinaana. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkan kanzigii reer Bani Nadiir ayuu haystay, markaasuu Weydiiyey rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, suu ka qariy. Wuxuu yidhi: "Ii sheeg meeshuu yaallo." Wuu ka qariyay, wuu diiday. Markii uu diiday ayuu wuxuu u tegay nin Yahuudda ka mid ah. Markaasuu yidhi: "Inii ra'aytu Kinaanata yutiifu bi hadihi alkhariba kula khadaati." Anigu waxaan arkay Kinaana ninka leeraa meeshaas inuu subax kasta ku wareego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Kinaana ayuu wuxuu ku yidhi: "Ara'ayta in wajadnaahu cindaka aqtuluk, a aqtuluk? Ka warran haddaan agtaada ka helo, ma ku dilayaa?" Markaasuu yidhi: "Nacam, idil." Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Meesha ha la qodo." Waa la qoday, waxaana laga soo saaray kanzigoodii iyo kaydkoodii qayb ka mid ah. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amray intii soo hartay inuu sheego. Waa uu diiday inuu guto ayuu diiday oo uu sheego intii soo hartay. Markaasaa ninkaas waxa weeye waa la dilay ninkaas. Marka calaa ayi kulli xaal ninkaas waa la dilay, maxaa yeele asagaa khayaanadaas sameeyey. Dadkii meeshaas la soo qabta waxaa ka mid ahaa waqtigaas oo rasuulku soo qafasha caleyhi salaatu wasalaam Safiya bintu Xuyayi binu Akhtab. Xuyay binu Akhtab gabadhiisii oo Safiye ahayd, kabacdina xaaska rasuulka noqon doonta, ayaa la soo qabtay oo dadkii la soo qafaasha ka mid ahaa. Waxaana qabay markaas Kinaana binu Abilxuqeyq ninka la yihahdo. Aroosay u ahayd weliba waqtigaas dhow uu aroosay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam khaniimooyinkii markii uu qaybiyey ee yahuuddii laga saaray Khaybara ayaa waxay yidhaahdeen, macnaha intaa nabigu khaniimada qaybin ka hor, nabigu wuxuu doonay yahuuddi inuu horta Khaybara ka saaro. Markaase waxay yidhahdeen yahuuddii: "Nabi Maxamedow, naga leexo, annagu meeshaan dhulkan adigu ma taqaanid, aan anagu hagaajino, aan ka shaqayno beerahan, annaga kaa naqaana, ardada barkeed aan ku shaqayno oo ujro u qaadano, inta kalena adinku qaata, shaqaalo bis aan ka noqono." Heshiis nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskaasu la galay in ayaguna bar ay qaataan oo ka shaqeeyaan, inta kalena islaamku uu qaato. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam sidaas uu ku qaybiyey. Islaamka waxa weeye markii Khaybaro ay furteen ayaa nafba ugu horeyday iyo hanti iyo dhaqdhaqaaq fiican, maxaa yeele intii kale Ansaar ayaa la dul saaraa. Waxa weeye waxaa tusinaya xadiis Bukhaariya in oo islaamku faa'iido badan ay ka helaan Khaybara. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: "Maa shabicnaa xataa fataxnaa Khaybara", ma aana dhargin ilaa aan Khaybara ka furanay. Iyo Caaisha oo waxa weeye Khaybara markii la furtay waxay tiri, waxaa la wariyay in dadki yidhaahdeen: "Alaana nashbac min atamar", hadda ayaan timir ka dhargeynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu u soo laabtayna, muhaajiriin waxay u celiyeen Ansaar xoolihii ay ka haysteen iyo timirtii ay siiyeen, maxaa yeelay timir iyo maalba waxay ka heleen Khaybara. Intaa kadib Khaybara furashadeedii kadib waxaa dhacay oo qisooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa nabiga adeerkiis, ina adeerkiis Jacfar binu Abi Taalib oo dadkii Xabashi aaday ka mid ahaa oo yimid, iyo sidoo kale asxaabtii la dhihi jiray Ashcariyiinta ee uu waxa weeye Abu Muusa al Ashcari uu hogaaminayey. Imaamu Abilxasan al Ashcari ee caqiidada Ahlusunna Waljamaca ku abtirsatana, macnaha ninkii qoray ahaa waxaa loogu abtiriyey, macnaha ninkii qoray uu ahaa uu ka soo jeedo. Qisadan waxay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigii Khaybaro uu furtay ayaa waxaa noo warinaya Abu Muusa al Ashcari. Wuxuu yihi: markii aan maqalnay rasuulka suban caleyhi salaatu wasalaam soo bixidiisa, annagoo Yaman joogna ayaan baxnay, yiri, annagoo nabiga u haajirayna, aniga iyo walaalahay iyo rag gaaraya 50 iyo dhowr oo dadka qabiilkayga ka mid ah. Doon ayaan raacnay. Doontii sidai noo wadayba waxay nagala dhacday, yiri, ardul Xabasha, maxaa yeele ma jirin qalabka hagaya markaas. Ardal Xabasha ayay nagala dhacduu yiri. Markaasaan Jacfar iyo asxaabtiisii aan halka kula kulanay, Jacfar binu Abi Taalib oo Sayd Cali la dhashay oo nabiga in adeerkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Markii aan halkaas kula kulanay ayaa Jacfar wuxuu ku yiri: nabigu wuxuuna amray, nabigu fariin nabigaana soo diray, wuxuuna amray inaan meeshan ku nagaano. Marka meeshoodii aan kula nagaanuu yiri, annaguna Yamanaan ka nimiduu yiri. Ilaa maaragtay aan soo tagnay kabacdi waagii dambe oo nabiga amarkiisa aan ku soo tagnay ee aan nabiga u nimid markii Khaybara uu furtay, wuxuuna nabigu wax naga sii yiri xoolihii khaniimada Khaybara Dad kalena nabigu wax kama siinoo aan ahayn dadkii dagaalka galay. Markii laga reebo yira annaga oo raggii ardulxabasha ka yimid ah muhaajiriintaha. Intaas ka bacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Jacfar bin Abi Taalib u yimid, nabigu inta la kulmay ayuu dhunkooday labadiisa indhood dhexdooda ayuuna nabigu ka dhunkooday Jacfar bin Abi Taalib. Maxaa yeele ninkii wuxuu ahaa shaqada badan qabtoo islaamintii boqorkii Najaashi ka shaqeeyey. Wuxuuna nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi maa adrii biayihimaa Afrax, bifatxi Khaybara am biquduumi Jacfar." Ilaahay baan ku dhaartay, ma ogi kan maanta farxadda badan, ma Jacfar imaashihiisa mase Khaybara furashadeeda iyo farxad badan, ma kala garanayu yiri. Allah ka raali noqdo. Markaas kabacdi waxaa dhacay qisadii dhacda, waxaa ka mid ahaa gabadhii Safiya oo binti Xuyay binu Akhtab guurkeedii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dadkii u qaybiyey khaniimadii, gabadhaas ninkeedii waa tii uu dhintay Kinaana binu Abilxuqeyq, oo hadda dhagar iyo khayaano asagaa sameeyey. Markii xoolihii nabigu uu qaybinayey dadkii iyo dadkii Yahuudda laga soo qafaashay, ayaa nabigu waxaa u yimid Dixya binu Khaliifa Alkalabi. Markaasu wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, addoon iga sii dadkan." Markaasaa nabigu uu wuxuu siiyey Safiya bintu Xuyay. Markaas ayaa nin inta u yimid yiri: "Rasuulka Ilaahayow, Safiya waa gabadhii sayida ah oo madax ah oo Qurayda iyo reer Bani Nadiire madax u taho, aabaheed hadda nin madaxu ahaa. Marka adiga kugu haboon tahay qofkaas, maadaama qof sare ay ahayd, yaa niyadda laga jabinuu yiri, adiga ha ku soo aada xaggaaga." Markaasuu nabigu inta u yeeray wuxuu yiri: "Mid kale ka qaado." Ayadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Dixyuu ku yiri: "Gabar kala qaado." Marka mid kale ayuu qaatay, ayadiina nabigu islaamku u soo bandhigay, waana ay islaantay. Kabacdina nabigu waa uu guursaday, waana uu xoreeyey. Xoreyntii ayuuna nabigu meher uga dhigay caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdina waxay xalaalowday intii waddada lagu sii jiro, nabigu halkaas ayuu ku aroosay. Arooskeedana waxaa u diyaariday Umu Sulaym oo Anas hooyadiis ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam u diyaarisay. Halkaasaana nabigu ku sii arooso 3 habeen uu kula aqalgalay. Weliimadiina nabigu wuxuu ka dhigay cuntadii la dhihi jiray xayska oo timirta ka samaysneed iyo subag iyo waxyaalaha kaleoo sawiiq iyo canyayuuska ah. Kabacdi nabigu wuxuu ku arkay wejigeeduu nabar yar ku arkay. Markaasuu yihi: "Nabarkan muxuu yahay?" Markaasa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay oo intii aadan noo soo gelinoo noo imaan aanana ogaanay," tiri, "adiga wax warkaa ah ayaa habeen waxaan arkay," tiri, "bishiyood moodid inay soo dhacday oo ay aniga dhabtayda bowdadayda ku soo kor dhacday, wax warana kaamaan aha inay tiri. Markaasaan qisadaas ninkayga u sheekeeyey. Markaasuu wejiga iga dharbaaxoo yiri: "Ma waxaad tamaninaysaa oo rabtaa boqorkan Madiine ku sugan?" Sidaasuu yiri tiri. Intaas kabacdi waxyaalaha waktigaas dhacay waxaa ka mid ahaa ridii nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo sumeeyey. Nabigu Khaybara markii uu furtay kabacdi ayaa gabar leeraa Zaynab bintulxaarith waxay u soo hadiyeysay, oo uu ahayd islaantii Salaam binu Mishkam uu qabay, ayay ri la solay hilibkeed u soo hadiyeysay. Waxayna nabiga weydiisay xibinka uu nabigu aada u jecel yahay. Markaasaa nabiga lagu yiri: "Dhudhunkuu jecel yaho." Macnihiis waxa weye dhudhunku waa ka hor bislaa ogyahay hilibka. Markaasay dhudhunkii sun ka soo badisay, ridi kalena waa ay soo sumaysay si nabigu ugu dhinto caleyhi salaatu wasalaam. Hilibkaa nabiga loo keenay, markii uu nabigu afka gashaday oo calaliyey, uu nabigu iska tufay intuusan laqin. Wuxuuna yidhi: "Laftaani waxay ii sheegaysaa inay sumaysan tahay." Kabacdi ayadiia loo yeeray gabadhii, waa la weydiiyey, waa qiratay inay rida sumayday. "Maxaa kugu keenay?" ayaa la yidhi. Markaase waxay tiri: "Waxaan idhi haddii uu boqor yahayna waad ka raaxaysanaysaan, ha dhinto. Haddii uu nebi yahana waa loo sheegi doonaa, waa la ogeysii doonaa." Marka nabigu waa iska daya caleyhi salaatu wasalaam, waa iska cafiyey nabiga. Laakiin waxaa la socday asxaabigii la dhihi jiray Bishr bin Albara binu Macruur. Asxaabigaas asna cad hilaba qaatay, waa uu cunay, laakiin waa ku dhintay. Gabadha marka in la dilay iyo in kale kutubta waa isku khilaafaan, laakiin sida raajix ah nabigu markii hore waa iska cafiyo, isagu ma qisaasan, laakiin markii asxaabigii u dhintay ayaa asxaabigii loo qisaasay. Dadka marka maalinkaas meeshaas waxaa islaamka waxaa uga dhintay adigu dhowr iyo toban nin ilaa 16 nin ayaa dagaalkii Khaybara uga dhintay. Yahuuddana waxaa la yidhaha waxay gaarayeen dadka ka dhintay ilaa 93. Aduu tirooyin kaloo badanna waa la sheegaa oo islaamka laftigooda ka dhintay, laakiin macnaha calaa kulli xaal intaasay ugu dhowdhowaayeen. Waxaa kaloo jirtay meel la yidhaha Fadak. Fadak waxa weeye Markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Khaybaro uu furtay ayuu wuxuu diray asxaabigii la dhihi jiray Muxayisa binu Mascuud, wuxuuna u diray yahuuddii deganeed meesha leeraa Fadak si uu islaamka ugu yeero. Islaamkii ma aysan aqbalin oo markii hore waa kadib dhaceen. Markii ay maqleen in Khaybaro nebigu furtay ayaa cabsi iyo argagax qulubtooda ku dhacday. Markaas ayay sulux ogolaadeen oo rasuulka inta fariin usoo direen ayay sulux ogolaadeen, waxayna nebiga kula heshiiyeen dhulkii Fadak niskiis sidii ahlu Khaybar oo kale in ayaguna ka shaqeeyaan oo qeybtaas ay nabiga siiyaan. Nabiguna waa ka aqbalay. Fadagna hadda rasuulkaa qaatay, maxaa yeelay dagaalba kama dhicin oo dhiig kuma daadan, ciidanna looma soo dirin. Laakiin nebigu wuxuu qaato naftiisa uma qaadanayna, muslimiintu ku bixinayay. Sidoo kale Waadilqura, markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu kasoo jeestay Waadilqura, meesha Khaybare markuu kasoo jeestay wuxuu usoo jeestay Waadilqura meesha la yidhaahdo. Waxaana joogay meeshaas koox yahuud ah oo waxa weeye ay weliba gurmad ka helay niman kale carab ah. Markii oo meeshaas islaamka uu soo aaday ayay meeshaas ay dagaal la soo qaabileen iyo madaafiic inay ku ganaan. Waxaana meeshaas ku dhintay nin la dhihi jiray Midcam oo addoon rasuulka uu iska lahaa ah. Markaas ayaa addoonkaas waxay dadka muslimiinta yidhaaheen: "Hanii'an lahu biljanna, jannuu galaya ninkaas." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maya, Ilaahay baan ku dhaartaye, ninkaas naaruu galayaa." Oo wuxuu yidhi maradii uu qaatay maalinkii Khaybara oo khaniimada uu ka qaatay ayadoon qeyb loo siin ayaa naar iyo dab ku noqotay, uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii markii ay maqleen intaas ayaa rag waxay keeneen waxyaala yaryar oo ay markaas qaateen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: "Naaray inku noqon lahayn, qofkii qaata naar ayay ku noqon lahayd." Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diyaariyay ciidankiisa dagaal oo Waadilqura si loo furto, waana uu safay. Calankiina wuxuu u dhiibay Sacd binu Cubaada, calan kalena wuxuu u dhiibay Xubaab bin Lmundir, calanna wuxuu u dhiibay Suhayl bin Xunayf, calan kalena wuxuu u dhiibay Cabaad binu Bishir. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu yeera islaamka ayuu yiri. Islaamkii markii loogu yeerana waa ay diideen. Nin ayaga ka mid ah ayaa soo baxay, waxaa dilay Zubayr binu Cawaama u baxay, waa uu dilay. Mid kalaa soo baxay haddana, Zubayr binu Cawaama dilay. Mid kalaa soo baxay haddana, Cali binu Abi Daalib ayaa u baxoo dilay radia allahu canhu. Ilaa dhowr iyo toban nin, 11 nin ilaa laga dilay. Mid kastoo soo baxa markii la dilana islaamka loogu yeelayay. Maalinkaas salaada ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo gashay. Markaasuu salaada inta tukiyey ayuu haddana usoo laabanayay suu Ilaahay iyo rasuulkiisa inay rumeeyaan ugu yeeray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waana uu la dagaalamay ilaa ay galabaystaan. Markii maalinkii dambe nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu usoo kalahay, ayadoon qoraxdii wax yarba aysan soo bixin ayay isdhiibeen. Meeshaas qasab ayaa looga furtay, xoolahoodiina islaamka nabigu u qaybiyey iyo waxa ay haysteen. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam Waadilqura wuxuu ku nagaaday 4 maalmood. Wixii meeshaas yaallana asxaabtuu nabigu u qaybiyey caleyhi salaatu wasalaam. Ardadii iyo geed timirtiina wuxuu oga tegay yahuudda gacantoodii nabigu u daayay, oo si ay uga shaqeeyaan oo nis ay ayagu u qaataan, niska kalena ay maaragtay muslimiinta iska leh. Macnaha inay ka shaqeeyaan oo nisna qaataan oo ujur ahaan u qaataan, niska kalena islaamku ay yeeshaan. Haddana Tayma meel la dhihi jiray yahuud deganeed, markii ay ogaadeen inay isdhiibeen yahuuddii reer Khaybara iyo yahuuddii Fadak iyo kuwii Waadilqura, dhammaan markii ay ogaadeen inay isdhiibeen ayay ayagoon dagaal iyo midna gelin ayay ayaguna isi soo dhiibeen, oo waxa weeye sulx iyo heshiis ay ogolaadeen. Nabiguna waa ka aqbalay caleyhi salaatu wasalaam, maxaa yeele dhiigdaadintooda waxbadana nebigu kama lahayn caleyhi salaatu wasalaam. Weliba nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Adinkana hawshiin diintiina haysta, jizyana iska bixiya, cid idinku xadgudbaysa iyo cid idin raraysana ma jirto." Kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiine usoo laabtay, wadadii asagoo soo haya ayaa dadku ay waadi kale soo koreen. Markay waadigii soo koreen ayay takbiirsadeen oo codkooda kor u qaadeen oo "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah" kor ay u qayliyeen. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Arbicuu anfusakum calaa anfusikum, war naftiina u dhimriya, adinku uma yeeraysaan alla dhagala iyo alla maqan midne, Ilaah oo samiic ahoo idin maqlaya, qariib ahoo dhow ayaad maaragtay u yeeraysaan." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Habeenkaas waddada intii uu soo hayay waqti dambe ayay seexdeen asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu Bilaal wuxuu ku yidhi, habeenka noo ilaaliyo, salaada noo kici. Sayid Bilaal asagoo ratigiisii u watay ku tiirsan ayuu hurd oo gama. Markaasaa salaadii ka caddaatay asxaabta iyo rasuulka. Qoraxdii markii kuleylkeeda ay dareemeen uu soo baraarugay. Kabacdi nabiga soo baraarugay caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdi nabigu meeshii inta ka dhaqaaqay ayay halkaas salaadii ku qaleen. Hadda waxaasoo dhanna annaga ayaa naloo jidaynayo in maaragtay aan sida salaada loo qaleeyay aan ogaano ayaa naloo jidaynaya axkaamtaasoo dhan. Casharkii yani ku saabsanaa Khaybara iyo wixii la xiriira intaas ayaan kusoo gabangabaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.